Ma aha boor qof murashixii uu ku dhegsaday halkan ama xayeysiis ganacsi, balse waa boor ay ugu tala gashay Iqra Siciid Xasan inay ku soo bandhigto rabitaankeeda ah in loo maalgeliyo fikir ganacsi oo imaanka ku hayso. Waxaan soo gaaray hoyga degan tahay Iqra Siciid Xasan oo ah gabar ee dhammaysay mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho. Waxay boor ku dhejisay bartamaha magaalada Muqdisho. Boorkaas waxaa dusha uga qornaa: "Waxaan hayaa fikir ganacsi, waxaan doonayaa in la maalgeliyo." Waxaa la soo xiriiray dad fara badan, laakiinse Iqra weli ma aysan helin fikirkii dad u maalgeliya. Waxayna degan tahay gurigan. Boorka dushiisana waxaa ku qornaa lambarkeeda, lambarkaasoo wacayeen dad badan. Haddaba waxaan soo gaaray gurigii Iqra Siciid Xasan. Waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo sababtii ku dhalisay in boorkaasi ku dhejiso bartamaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Markii dee aan jaamacadda dhameeyey oo aan noqday dee arday markaas wax soo bartay, fikirkaygu jira wuxuu ahaa in aan shaqeeyo. Kadib markaan shaqeeyona aan la imaado fikrad cusub oo hal abuur ah oo markaas dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Laakiin de sidii aan ku haminayey markii aan jaamacadda dhiganayey ma ay dhicin, nasiib darro. Waxaa dhacday de in intii aan shaqada raadinayey caqabado badan aan la kulmay oo marka dadkii aan la xidhiidhayay oo aan shaqada ka doonayay. Hadda laakiin waxaan ahay qof fikrad wata oo hal abuur la yimid, rabana inuu dalka wax cusub markaas kusoo kordhiyo. Fikirkan ah in aan public waxaan soo dhigo oo boor inaan laami kusoo dhegsado waxay igu dhalatay kadib markii aan rafaad badan aan ka maray inaan kambaniyo iyo shirkado meelo dad gaar u leeyihiin inaan tago oo anoo ka dalbanaya inaan shaqo doon ahay. Laakiin nasiib darro ay igu xireen wax markaas aanan keeni karin, oo ay ka mid tahay in qofku in akoon aad leedahay, markaas akoonkaaguna ay 3000 above ay ku jirto, in aad siyaasi dowlad ku jira aad keentid, in aad kana keentid ganacsade markaas oo magaalada caan ku ah. Waxyaabahaas oo kaleeta ila soo kulmay datis aan igu dhalatay inaan markaa hamiyo inaan la imaado fikraddan ah in aan boor banaankaas kusoo dhegsado, kadibna aan Soomaalidaas dadkayga aan markaas weydiisto maalgelin.
Iqro ayaan weydiiyey inay nala wadaagi kartay in kale fikirka ganacsi oo ay doonaysa in loo maalgeliyo iyo sida bulshada Soomaaliyeed uga caawin karto inuu hal abuurkeedu guulaysto.
Waa mahadsan tahay. Aniga fikirkiyaa wataa, waxaa rabaa waxa waaye facility in la isiiyo ama in la igarab istaago. Qof kastaana dee uma sheegayo fikirka, because waa wax aniga iga yimaaday waqtiga aan ognahayna in fikradaha dee la kala qaato. Laakiin markaas qof dee been sheegaya iyo qof run sheegaya oo wixii uu sheegaya reality ka tahay isku mid ma aha. Marka waxaa jirto in dee markii qofkii aan u arko in uu i caawinayo ama uu garab istaagayo, uma malaynayo wax diidaya inaan fikirkayga kasii qariyo.
Bulshada waxa ay sheegtay Iqra inay kala kulantay hadallo kala duwan oo ku saabsan sababta boorka ay ugu dhegsatay waddada.
Aad iyo aad way jiraan. Dee qof kasta oo bulshada ku jira negative iyo positive labadaba waa ka filanaysaa. Way jiraan dad ku dhahaya dabcan maxaad usoo dhegsatay, ma waxaad dadkaaga ama familigaaga ama qabiilkaaga aad ka weyday ayaa jiro. Marka waxyaaba badanaa jiro dadka isweydiinayaan.
Ugu dambeyn waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay Iqra Siciid Xasan inay ku taageeraan gaarista hadafkeeda.
Waxaan codsanaya waxa waaye, maadaama dee aan ahay gabar Soomaaliyeed, misna ah gabar waxbaratay oo dalka joogto, aan dalka ka bixin, waqti iyo maalba ku bixisay inay waxbarato, kadib waxay filaysayna weysay. Saan aaminsanaha qof kastoo jaamacad dhigtaa wuxuu ku haminayaa inuu shaqaysto, laakiin saan ognahay dalka waxaa ka jirta shaqo la-aan aada u baahsan. Taasaa keentay inaan ku dhiirado fikir hal abuur la imaado. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna inaan ka heli doono sida lagu yaqaana garab istaag buuxa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho. Ma aha boor qof murashixii uu ku dhegsaday halkan ama xayeysiis ganacsi, balse waa boor ay ugu tala gashay Iqra Siciid Xasan inay ku soo bandhigto rabitaankeeda ah in loo maalgeliyo fikir ganacsi oo imaanka ku hayso. Waxaan soo gaaray hoyga degan tahay Iqra Siciid Xasan oo ah gabar ee dhammaysay mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho. Waxay boor ku dhejisay bartamaha magaalada Muqdisho. Boorkaas waxaa dusha uga qornaa: "Waxaan hayaa fikir ganacsi, waxaan doonayaa in la maalgeliyo." Waxaa la soo xiriiray dad fara badan, laakiinse Iqra weli ma aysan helin fikirkii dad u maalgeliya. Waxayna degan tahay gurigan. Boorka dushiisana waxaa ku qornaa lambarkeeda, lambarkaasoo wacayeen dad badan.
Haddaba waxaan soo gaaray gurigii Iqra Siciid Xasan. Waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo sababtii ku dhalisay in boorkaasi ku dhejiso bartamaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Markii dee aan jaamacadda dhameeyey oo aan noqday dee arday markaas wax soo bartay, fikirkii igu jira wuxuu ahaa in aan shaqeeyo. Kadib markaan shaqeeyona aan la imaado fikrad cusub oo hal abuur ah oo markaas dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Laakiin de sidii aan ku haminayey markii aan jaamacadda dhiganayey ma ay dhicin, nasiib darro. Waxaa dhacday de in intii aan shaqada raadinayey caqabado badan aan la kulmay oo marka dadkii aan la xidhiidhayay oo aan shaqada ka doonayay. Hadda laakiin waxaan ahay qof fikrad wata oo hal abuur la yimid, rabana inuu dalka wax cusub markaas kusoo kordhiyo. Fikirkan ah in aan public waxaan soo dhigo oo boor inaan laami kusoo dhegsado waxay igu dhalatay kadib markii aan rafaad badan aan ka maray inaan kambaniyo iyo shirkado meelo dad gaar u leeyihiin inaan tago oo anoo ka dalbanaya inaan shaqadoon ahay. Laakiin nasiib darro ay igu xireen wax markaas aanan keeni karin, oo ay ka mid tahay in qofku in akoon aad leedahay, markaas akoonkaaguna ay 3000 above ay ku jirto, in aad siyaasi dowlad ku jira aad keentid, in aad kana keentid ganacsade markaas oo magaalada caan ku ah. Waxyaabahaas oo kaleeta ila soo kulmay datis aan igu dhalatay inaan markaa hamiyo inaan la imaado fikraddan ah in aan boor banaankaas kusoo dhegsado, kadibna aan Soomaalidaas dadkayga aan markaas weydiisto maalgelin.
Iqro ayaan weydiiyey inay nala wadaagi kartay in kale fikirka ganacsi oo ay doonaysa in loo maalgeliyo iyo sida bulshada Soomaaliyeed uga caawin karto inuu hal abuurkeedu guulaysto.
Waa mahadsan tahay. Aniga fikirkiyaa wataa, waxaa rabaa waxa waaye facility in la isiiyo ama in la igarab istaago. Qof kastaana dee uma sheegayo fikirka, because waa wax aniga iga yimaaday waqtiga aan ognahayna in fikradaha dee la kala qaato. Laakiin markaas qof dee been sheegaya iyo qof run sheegaya oo wixii uu sheegaya reality ka tahay isku mid ma aha. Marka waxaa jirto in dee markii qofkii aan u arko in uu i caawinayo ama uu garab istaagayo, uma malaynayo wax diidaya inaan fikirkayga kasii qariyo.
Bulshada waxa ay sheegtay Iqra inay kala kulantay hadallo kala duwan oo ku saabsan sababta boorka ay ugu dhegsatay waddada.
Aad iyo aad way jiraan. Dee qof kasta oo bulshada ku jira negative iyo positive labadaba waa ka filanaysaa. Way jiraan dad ku dhahaya dabcan maxaad usoo dhegsatay, ma waxaad dadkaaga ama familigaaga ama qabiilkaaga aad ka weday ayaa jiro. Marka waxyaaba badanaa jiro dadka isweydiinayaan.
Ugu dambeyn waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay Iqra Siciid Xasan inay ku taageeraan gaarista hadafkeeda.
Waxaan codsanaya waxa waaye, maadaama dee aan ahay gabar Soomaaliyeed, misna ah gabar waxbaratay oo dalka joogta, aan dalka ka bixin, waqti iyo maalba ku bixisay inay waxbarato, kadib waxay filaysayna weysay. Saan aaminsanaha qof kastoo jaamacad dhigtaa wuxuu ku haminayaa inuu shaqaysto, laakiin saan ognahay dalka waxaa ka jirta shaqo la-aan aada u baahsan. Taasaa keentay inaan ku dhiirado fikir hal abuur la imaado. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna inaan ka heli doono sida lagu yaqaano garab istaag buuxa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan hadda la taagnahay Iqra Siciid Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo maantay mid ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho ku soo dhejisay boor ay ku dalbanaysa in loo maalgeliyo fikrad gabadhan Soomaaliyeed ay leedahay oo maalgelin loogu sameeyo. Dabcan iyadaa fikraddaas iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay iyo arrimahaas oo dhan aan kala sheekaysan doonaa. Iqro, ku soo dhowow telefishinka Shabeelle.
Waa mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay, waana idiin mahad celinayaa.
Waayahay, boorkan aad soo dhejisay iyo bal arrimahaas naga dabagee.
Waa mahadsantahay aboowe. Waxaa soo dhejiyey boor. Dabcan boorka aan soo dhejistana waxaan ku dalbanayaa waxa waaye inaan helo garab ka helo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, misna wax bartay, misna dalkii jooga, waqtina ku bixiyey inuu wax barto. Taas waaye fikirkaygu, waana bulshadan ka dalbanaya inaan ay siiyaan garab.
Waayahay, marka waxyaabaha la doonaysid in lagu maalgeliyo si hordhac miyaad noogu sii sheegi kartaa mise waa mar kale aad nooga dhigaysaa?
Waa mahadsan tahay. Kalley waxaan hadda uga baxayaa waxa waaye inaan fikir ganacsi wato, rabana in la ii maalgeliyo. Ma intaas un baan uga baxayaa, wixii kaleeto oo sheegidna gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii laa yidhaahdo.
Dabcan marka rajada hadda aad leedahay inteebay la eg tahay oo ku saabsan in fikraddaada maalgelin aad u heshid?
Waa mahadsantahay walaalo. Hadda boorkayga wuxuu dhegsan yahay waxa waaye wax ka yar 2 saac. Xaqiiqatan ma aamini kartid inta qof oo isoo wacday oo taleefonkayga dee zaa'idaa loo wacaayay.
Ma dad mise shirkado?
Way isku jiraan dad, shirkado, macnaha shirkado iyo dhalinyaro raba inay dhiirigeliyaan iyo weliba dad iyagu raba inay garab siiyaan, laakiin weli wax sax ah oo dhahay waxbaan ku siinaynaa ma i jirto, laakiin waa rajaynayaa ina iyagana ay imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah waa rajaynayaa inaad heli doontid maalgelinta aad u baahan tahay walaal, insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, TV-ga Shabeellena waa u mahad celinayaa fursaddaa siiseen. Mahadsan dhabo.
Waa yahay daawadayaal, sheekooyin ku saabsan Iqro bal mar kale ayaan idinla wadaag.